Kulanti wacan dhammaan daawadayaal, wararkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa siyaasiyiinta Puntland oo kashifay kana hor yimaaday qorshe halis ah oo uu wado madaxweyne Deni. Waxaa kaloo aan tabinteenna maanta idinkugu haynaa afar arrin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaya inuu isbeddel ku sameeyo ka hor wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobadaasi waxay ahayeen hordhacna barnaamijkeenna maanta, haatanna kusoo dhowaada isagiiyo dhammaystiran. Aan ku bilownay, madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa soo saaray bayaan ay uga digayso muddo kororsi ay sheegeen inuu damacsan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la sheegay in Deni uu qorshaynayo inuu marsiiyo baarlamaanka. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: madashu waxay uga digaysaa baarlamaanka Puntland in la sameeyo wax ka beddel dastuurka oo aan ku salaysnayn heshiis siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho, kaasi oo keeni kara dhaawac dowladnimo, qalalaaso amni iyo hubin la'aanta mustaqbalka Puntland. Waxay sheegeen inay u taagan yihiin ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, waxayna fariin u direen baarlamaanka Puntland ayagoo ugu baaqay in kalfadhigani lagu maareeyo taxadar iyo mas-uuliyad dheeraad ah si looga badbaado qorshaha Siciid Deni. Madashu waxay guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Puntland xusuusiyeen waajibkooda dastuuriga ah iyo xaaladda xasaasiga ee ku soo aaday kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada Puntland inuu yahay mid u baahan mas-uuliyad iyo taxadar dheeraad ah si aysan u dhicin dabinka madaxweyne Deni uu ku doonayo in baarlamaanka Puntland loo adeegsado muddo kororsi iyo dastuur furid aan sharciga waafaqsanayn xilli ay gabaabsi tahay muddada dastuuriga ee xilhaynta golayaasha dowladda Puntland, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madasha. Sidoo kale madashu waxay bayaanka ku caddaysay in marar badan ay cod dheer ah ku sheegtay damaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu yahay xukun maroorsi aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka dowladnimada Puntland. Qorshaha Siciid Deni waa arrin khatar ku ah xasiloonnida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland. Ugu dambayntii madasha ayaa baarlamaanka ka codsatay in danaha xukuumadda Deni aysan ka hormarin danta shacabka reer Puntland. Shacabka Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan amnigooda, wadajirka iyo dowladnimadooda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dhanka kale, isku dhacyada u dhexeeya ciidanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa noqday ciwaanka ugu weyn ee maalmihii lasoo dhaafay, xilli dowladda Soomaaliya laga sugayo inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Magaalooyinka Baraawe iyo Ceelbarde ayaa ka mid ah goobaha laga soo warinayo in ciidanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya ay gacanta iskula tageen, halkaasi oo khasaare nafeed laga soo warinaya. Labadaani ciidan waa kuwii loogu talagalay loona diyaariyey in Al-Shabaab ka saaraan dalka, balse in iyagii ay isdilaan ayaa ah fariin walaac ku ah aragtida ahayd in wadajir loola dagaalamo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haysa Soomaaliya. In ciidanka xoogga dalka ay ku lug lahaayeen shaqaaqooyin joogto ah oo ka baxsan dagaalka Al-Shabaab waxay su'aal duldhigaysaa hoggaanka ciidanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa weli hogaaminaya ciidanka xoogga dalka tan iyo markii uu shaqaaqooyinkan curteen, waxaana bilaabatay dood ku saabsan gaabsigiisa hoggaanka ciidanka xoogga dalka iyo suurtagalnimada sheegaysa in la gaaray xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqi lahaa isbeddel hoggaamineed. Afar arrimood ayaa la aaminsan yahay inay qasbayso inuu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel, kuwaasi oo kale ah: 1, gaadmada Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku soo badatay maalmihii u dambaysay dalka. Kooxda Al-Shabaab waxay weeraro gaadmo ah ku qaadeen 60kii cisho ee ugu dambeeyey xarumo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka, waxayna geysteen khasaaro baaxad weyn, waxaana loo sababayaa taxadar la'aanta, xoog la'aanta iyo wada shaqayn la'aanta ciidanka dhexdiisa ah. 2, isku dhacyada ciidanka dhexdooda ah. Labada dhacdo ee ugu hadalhaynta badneed isbuucii lasoo dhaafay waa middii Baraawe iyo midda Ceelbarde. Labadaba waxaa lug ku lahaa ciidanka xoogga dalka. Waxay ishayaan ciidan heer maamul goboleed ah. Fikirku wuxuu markii hore ahaa in labada ciidan isqaataan, iskana garab diriraan oo ay argagixisada soo afjaraan. In maanta ayagu ay qoryaha isku sitaan waxay muujinaysaa hoggaanka ciidanka xoogga dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan xakamayn karin ciidanka oo aysan dhigin xeer adag oo dhaqankani ka hortegi kara. 3, ciidanka oo musuugsan hoggaankooda. Muddadii sanadka ahayd ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay xafiiska, waxaa xoogganaa warar ku saabsan in saraakiil sarsare, taliya qaybeedyo iyo ciidanka badi ay musuugsan yihiin hoggaankooda. Sababta aad uma cadda, laakiin waxaa muuqata in hoggaamiye Odawaa uusan ku guulaysan inuu kasbado ragga ay shaqadu dhabta ah kala dhexayso. Madaxweynaha waxaa la sheegay in dhowr jeer culayska arrintani loola wadaagay. Jenaraal Odowaa ayaa ka biyo diiday in Villa Soomaaliya ay micromanagement ku samayso ciidamada ay tababartay dowladdii hore, islamarkaana ay doonayso inay ka beddesho hoggaankooda, islamarkaana ay ku beddesho rag daacad ayada u ah.
Gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo aan ilaa iyo hadda helin xuquuqdooda ciidannimo. 4, wejiga labaad oo u baahan laba kaclayn culus. Dowladdu waxay ku jirtaa diyaargarow wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu u baahan yahay laba kaclayn iyo taban cusub. Inkastoo howlgalka isku dhafka ah ee uu hogaamiye taliya Bariise, haddana kooxda madaxweynaha ayaa aaminsan in isbeddel ka dhaca hoggaanka ciidanka xoogga dalka inuu keeni karo dardar xoog leh iyo khibrad cusub. Intaasi ayaannu ku ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.